Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay xuska maalinta xornimada Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Maruu warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka warramay sidoo kale taariikhda maalintaasi iyo weliba sooyaalkii loo soo maray. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan taariikhda Soomaalida iyo xuska maalintaasi 1da Luulyo, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa ereyo kooban inaan ka idhaahdo 1da Juulaay. Marka ugu horreysa aan hambaliyeeyo shacbiga reer Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, aan ku hambaliyey 58 guurada ka soo wareegtay madax bannaanidii gobolladii Talyaanigu uu gumaysan jiray iyo israacii berigaa dhacay oo aanaan qomamaynayn, aanu islahayn midnimo Soomaaliyeed doona isku dar iyo israac naga ahayd. Waxaan jeclahay, maxay Soomaaliya ku sugnayd xilligaas? Annagu halkan waxaanu ka tagnay annagoo Maxamed Biixi Shuuriye doorannay oo dadka la haybsooco ka mid ahaa oo uu ka guulaystay dadkii laandheerayaasha sheegan jiray ee halkan joogay. Waxaanu halkan ka tagnay iyadoo kooxdii walaalaha Hargeysa halkan ka ambabaxday 27-kii si ay ugu soo heesaan walaalahooda Soomaaliya ee calanka taagayey. 16-kii Juulaay 2002-dii maraan Dararmle waraystay, wuxuu ii sheegay inay ahaayeen Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf, Dararamleh iyo Xasan Gidhin. Xaaladda annagoo ku jirnaa oo xaalad Soomaaliyeed ku jirna oo halkii ugu sarraysay qowmiyadda Soomaaliyeed soomaalinimadu istaagi lahay taagan ayaannu Xamar tagnay. Xamar maxaanu ugu tagnay? Xamar waxaanu ugu tagnay nidaam qabyaaladeed oo musuqa oo soo bilaabmay 1950-kii markii dowladda ku-meelgaadhka ah la siiyey Cabdilaahi Ciise ka madaxda ahaa. Waa tobanley 50-kii ilaa 60-kii kala dhacaasaa jiray, annagoo taagan halkii ugu sarraysay soomaalinimada iyo iyagoo taagan musuqa iyo qabyaaladdaas. Siday VOA-du sheegaysay jimcihii dhowaa, may jirin dimuqraadiyad astaan u noqota Afrika ee maamul qabaliya oo musuqa ayaa jiray. Suugaantii berigaa jirtay ayaa ka tarjumaysa. Cabdilaahi Suldaan baa 61-kii tegey. Ninaan dawlad baa Xamar fadhida ha u dabaaldegina, hadduunbaa sidii buul duqeed daaha loo rogeeyey iminkay u doonyaysan tahay sheeyadii dilay ee iminkaa la doondoonayaa Dir iyo Daarood. Cabdilaahi been kuma hadli jirin. Ninka odhanaya Cabdilaahi waa beenaale oo dimuqraadiyad baa berigaa jirtay, shaashadaha isu soo taago. Waxaa jiray shiribkii laga ciyaari jiray Xamar, mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid, inta kale marootiya. Annagu maanaan tirin. Cabdilaahi Ciise prime minister ahaa. Baabuurta Soomaaliya waxaa ku tiilay GS, waxay u taagnayd Guberna Somalo, waxay u beddeleen Guberna Sacad. Baarlamaan baa jiray, diwitaatayaal baa la odhan jiray halkan xildhibaanka laga yidhaa. Baabuur AN ku taalla Assemblea Nationale ayay wadan jireen. Dadku waxay u yaqaaneen anuun baa nool. Annagu xaaladaasaanu ku tagnay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.